Suuqa ganacsi ee Waaheen ee caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadii xalay dabqabsaday, iyadoo uu baabiiyey hanti baaxad leh. Ilaa iminkana waxaa socda dadaallo wax ku ool ah oo lagula tacaalayo dhibtii khasaarihii dabku uu geystay, iyadoo lagu jiro howlgallo nafur leh oo goobaha ka socda. Ra'iisul wasaareyaasha dowladaha UK iyo Etoobiya, Boris Johnson iyo Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen oo dhaca bartamaha caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay inuu ka xun yahay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, burburkana u geystay suuqii furnaa oo saamayn taban ku yeeshay dhaqaalihii qoysaska iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay dib u dhismi doonto, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay gacan ka geysan doonto dadaalada dib loogu dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka arrimiya dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka isna ku baahiyey fariinuu ku sheegay sida uu uga murugooday dabka qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu fariintiisan ku yidhi: "Waxaan aad uga naxay ugana tiiraanyoonayaa dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa, kaas oo khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka Somaliland." Madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu kaga hadlay dhibaatadii dabkii ka dhacay caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi: "Waxaa murugo weyn nagu ah dabkii xalay qabsaday suuqii ugu weynaa caasimadda Hargeysa ee Waaheen. Dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa waa mid aad iyo aad noo taabatay haddii aanu nahay reer Jabuuti. Waxaanu garab taagannahay shacbiga aanu walaalaha nahay ee reer Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in ay ka bixi doonaan dhibtaas oo ay dib u dhisi doonaan magaaladoodii quruxda badnayd. Annaguna waannu garab taagannahay sidaannu had iyo jeerba u garab taagnaan jirnay ee aanaan waxba uga hagran jirin." Madaxweynaha Jabuuti qoraalkan uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaa saaka la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana berri Hargeysa tegi doonaa wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Shacbiweynaha Somaliland iyo dalkoodaba Alla ha xifdiyo, dhibkana khayr ha ugu bedelo, insha Allah." Xafiiska dowladda Denmark ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna sheegay inuu ka xun yahay masiibada ku habsatay suuqa Waaheen ee bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in ka dowlad Denmark ahaan ay taageerayaan wax ka qabashada xaaladda uu dabku dhaliyey. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha siyaasadda ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, kana mid yihiin Gavin Williamson, Stephen Dark, Vicar Fraud, ayaa shacabka Somaliland ka tacsiideeyey masiibada dabka ee qabsatay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen in dabkani keenay inuu burburiyo suuqa, islamarkaana lagu waayo hanti badan oo shacbigu lahaayeen. Waxaanay intaa ku dareen inay doonayaan in laysku xidho falcelinta caalamka iyo ka feejignaanta masiibooyinka dabka ka dhasha ee dunida ku soo noqnoqda. Sidoo kale saaxiibo badan oo Somaliland dunida ay ku leedahay ayaa ka falceliyey dareenka tiiraanyada leh ee ka dhashay dabkii qabsaday suuqii ganacsi ee ugu weynaa Somaliland ee Waaheen, caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya qoraallo ka soo baxay ra-iisul wasaareyaasha dalalka UK iyo Etoobiya ayaa qoraal kooban oo uu ku faafiyey degalka uu ku leeyahay aaladda Twitterka waxa uu ku sheegay inuu u mahad celinayo taageerada iyo dareenka wakhtiga adag leh ee ay u muujiyeen shacbiga Somaliland hogaamiyaasha dalalka Britain iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogga uu ku leeyahay aaladda Twitterka waxa uu ugu jawaabay hadalka madaxweynaha Jabuuti uu shacbiga Somaliland la wadaagay. Waxaanuu yidhi Madaxweyne Biixi: "Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaan kaaga mahad celinayaa dareenka nafqaybsiga iyo walaaltinimada leh ee aad noo muujisay. Waxaan sidoo kale kaaga mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah ee aad nala garab joogtaan had iyo jeer. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogsoon yihiin taageerada joogtada ah ee shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garab taagan yihiin.
Weligood. Waxaan rajaynayaa in aan si wada jir ah uga soo kaban doono masiibadan ka dhacday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu sheegay in dabkaasi uu saameeyey boqolaal ganacsi, islamarkaana ay socoto qiimayn lagu samaynayo khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi geystay, taasoo ay ku howlan yihiin guddi xaqiiqa raadin ah oo loo xil saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dabkaasi saameeyey boqolaal ganacsi, islamarkaana ay socoto qiimayn lagu samaynayo khasaarihii dhabta ahaa ee dabkaasi geystay, taasoo ay gacanta ku hayaan guddi xaqiiqa raadin ah oo arrintaa loo xilsaaray, iyadoo aan idinla wadaagi doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qorshaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo kasoo kabashada khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen Hargeysa.